Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibadii asxaabta ku xiran halkan si aad uga hesho xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu idinkugu baahino barnaamij wareedkan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan hadduu Alowin Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa: muxuu yahay safiirka laga soo diray Villa Soomaaliya ee qufushay safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga? Xog, warbixin iyo dhacdooyin ayaan ku bidhaamin doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Caananuug oo shaaciyey in la lagday, lagdan siyaasadeedna uu kaga yimaaday saaxiibadiisa, guuldaradiisii xalayta ayuu ka hadlay iyo dhabarjibin lagu sameeyey. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Siciid Cabdilaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Khadiija Diiriye maxay markaasi dhabarka u aadiyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland? War iyo warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa, faaqidaadna ku sameyn doonaa ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddaad ku cusub tahay, naga mid noqo, kusoo biir halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin. La wadaag saaxiibadaada xogaha, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Daawade saaxiib, soo dhawow mar kale daawade. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in safiirkeeda oo ka yimid Muqdisho uu markaasi xirtay safaaradda arrimaha, waa safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya. Safiir cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u magacowday safaaradda Soomaaliya ee Roma, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, ayaa albaabada safaaradda qunful ugu xirtay inuusan soo gelin safiirkii horey u fadhiyey oo aan xil wareejin sameynin. Safiirkan ayaa sida aan xogaha ku helayno waxa uu ka soo jeedaa beesha Mareexaan, waxaana loo magacaabay si looga gaarsiiyo xilliga kala guurka ah iyo waqtiga dowladda ee dhammaadka ah. Safiirkii hore ee xilka qaadista lagu sameeyey, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, oo markaasi heyb ahaan ka soo jeeda beesha Abgaal, ayaa ciidamada booliiska Talyaanigu u yeeray si ay usoo farageliyaan khilaafka markaasi labadooda. Qareenka safiir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo markaasi la yidhaahdo Cali Abuukar Xaayow ayaa hay-adda garsoorka Talyaaniga u weydiistay inay soo farageliyaan iyadoo dacwadda ka dhanka ah safiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda magacowday iyo xubno kale la magacaabin ayaa loo gacangeliyey dacwad oogaha lagu magacaabo Giancarlo Crelli. Safiirkii hore ee xilka laga qaaday ayaa cuskanaya sharciga uu xaqa u leeyahay inuu xilka wareejiyo iyo in xilligan qalalaase siyaasadeed ay jiraan, taasi oo dowladda Talyaanigu ku kaliftay inay go'aan ka qaadan waayaan marka laga reebo xeerka maxkamadeed. Safiir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa albaabada safaaradda laga xirtay, waxaana uu sheegay in naftiisa uu u baqayo oo cabsi ay soo wajahday. Murankan iyo fadeexadan foosha xun ayaa wax markaasi tallaabo ah ka qaadin dowladda federaalka oo xilligan ku howlan ololaha doorashada, waxaana ay ahayd in xal deg deg ah ay ka gaadho fadeexadan soo cusboonaatay ee ku wajahan safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya, taasi oo markaasi qof filan iyada oo markaasi xiranba. Halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta halkan wararka warbixinada ka qaata. Caananuug waxa uu ka mid ahaa xubnaha mucaaridka ah ee markaasi isagu sida weyn ugu ololeynayay inuu ku guuleysto kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad, laakiin waa laga adkaaday. Waxaana uu shaaciyey sababta guuldaradiisu keentay iyo lagdan siyaasadeed oo uu kala kulmay xildhibaano isaga dhankiisii ahaa ama markaasi xubno kale. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay guuldarro uu kala kulmay tartanka doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo ay uga adkaatay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Waxa uu arrimaha guuldaradiisa sabab uga dhigay saaxiib markaasi ku bulan furay, kuwa hagardaamiyey iyo kuwa baadida la daydayey sarrabay in aanu helin, sida uu hadalku u dhigay qoraal uu soo saaray. Caananuug oo u hadlay sida qof guuldarada ay gubtay ayaa sidoo kale sababta guuldaradiisa qayb uga dhigay wax uu ugu yeeray isku milanka raggii aan aagga ku wada jirnay ee mucaaridkaan ahayn iyo kuwii aan aagga isugu jirnay ee markaasi aanu isdagaalsaneen. Qoraal uu soo dhigay ayaa u qornaa sidan: safar dheer, shaqo badan iyo dadaal muddo sanad ku dhow aan waday, waxaa alle mahadi ah inaan galabta soo gabagabeeyey ololihii aan ugu jiray xilka guddoomiye ku-xigeenka markaasi ee koowaad ee golaha shacabka. Waxay ahayd marxalad siyaasadeed oo aada u markaasi muhiim iigu ah oo aan ka soo kabsaday khibrad.
Aqoon iyo waayo aragnimo. Sidaasi daraaddeed, waxaan si mug leh ugu mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee codkooda igu sharfay, iguna maamuusay. Mid mid ayaan sidoo kale idinkuga mahad celinayaa, waana abaal aan xasuusan doono oo aan markaasi gudi doono hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxaan si aan la cabiri karin ugu mahad celinayaa dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilashaba lahaa ee sida dadnimada leh igala shaqeeyay ololaha muddadii uu socday. Abaalkiina dhammaantiin Alle ayaa gudi karo. Inkasta oo aan ku guuleysanin, guushuna tahay qadarta Rabbi, haddana waxa aan la inkiri karin arrimo badan oo keenay guuldarrada: saaxiibo ballan furay, kuwa na hagardaamiyey iyo kuwa baadida nala daydayay se rabay in aanan helin. Intaba waa jireen, balse waxaa fajiciso igu ahayd isku milanka raggii aan aagga ku wada jirnay ee mucaaridka aan ahayn iyo kuwii aan aagga isugu jirnay. Waa darsi cusub oo siyaasadeed oo aan caawa bartay, balse mar i dage Alle ha dago, mar labaadse anaan markaasi degmi doonin insha Allah, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, waxaa caddeynayaa in aan niyad jabin, guushuna aysan ahayn keliya kursiga, balse tahay hanka iyo shaqada. Waxaan u xaqiijinayaa saaxiibaday, taageerayaashayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan horay u socon doono, aan isbeddel waxtar leh ka qaybgeli doono hoggaamintiisa, taasi oo lagu dhisi doono dowlad cusub oo Soomaaliyeed oo ay markaasi ku farxi doonaan kuna noolaan doonaan, lehna hoggaan lagu kalsoonaan karo, lana soo tijaabiyey. Libaax nin ganay iyo nin galadayba og, ayuu yidhi xubintaasi Cananuug oo markaasi ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ee isagu markaasi siyaabahaasi kala duwan u hadlay. Daawade saaxiib, si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waa hagaag. Markana waxaanu eegi doonaa isla xogaha kale ee barnaamij wareedkeena haddii aanu ka tagno Cananuug iyo qoraalkii uu soo saaray ee uu kaga cabanayay in la dagay oo aanu markaasi ololihiisa iyo xubnihii markaasi saaxiibada ay ku ahaayeen ololahan aysan daacad ka ahayn. Saciid Deni, Sheekh Shariif iyo Khadiija Diiriye ayaa dhabarka jibiyey Jubbaland. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo ay ku tartamayeen 10 musharax ay ka abuurmeen isbahaysiyo siyaasadeed oo cusub. Doorashada ayaa waxaa wareeggii koowaad uga codbatay afar musharax oo codadka u kala helay sidan: Maxamed Weli Cabdalle Axmed, 59 cod, waa xildhibaan ku cusub baarlamaanka islamarkaana ku fadhiya kursigii Cabdiweli Muudey oo loo diiday inuu u dhoofo magaalada Barawe ee deegaan doorashadiisa, taageerana ka helay Villa Somalia. Sidoo kale Maxamed Cali Cumar Cananuug 58 cod ayuu keensaday, waxaana uu kusoo galay maamul goboleedka Jubbaland, taageerayaan Axmed Madoobe iyo Deni. Taageeradaasi ay ku dhisneed heshiis hore markaasi hoosaad horey u dhex maray labada maamul ee Puntland qaadato guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo in Jubbaland ay hesho guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, 52 cod, waxay deegaan doorashadeedu tahay Puntland, waxaana si lama filaan isugu soo sharaxday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka baarlamaanka, taasoo meel ka dhac ku ahayd heshiiskii ay horey u galeen ama u gaareen Puntland iyo Jubbaland, kana horyimid dalab uu Saciid Deni hordhigay oo ahayd in aysan is-sharaxin. Khadiija Maxamed Diiriye, 21 cod, waxaa markaasi dhisayay kudlo uu hogaaminayo Aadan Saransoor, waxaana ka goostay Nabad iyo Nolol. Waxaa dhacday in Maxamed Weli Cabdalle Axmed uu horay codadkooda ugu badan ee xildhibaanada uu si lama filaan ah isugu tanaasulo, isagoo codadkii ugu badnaa helay, waxaana uu tanaasulay Sacdiya. Deni oo diidan siday wax u socdeen, xadgudubna ku ah heshiiska siyaasadeed ee Puntland iyo Jubbaland, ayaa wuxuu xiriir la soo sameeyey Khadiija Maxamed Diiriye, isagoona u ballan qaaday $300,000 si ay codadkeeda ay ugu tanaasusho Cananuug oo Jubbaland ka socday, isagoo ugu talagalay inuusan burburin heshiiskii labada maamul. Si kastoo xaaladda noqoto, Khadiija Diiriye oo ogolaaday dalabka Saciid Cabdilaahi Deni, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, ayaa waxay u tanaasushay Cananuug, iyadoo kaamirooyinku qabanayaana waxay cod dheer ku tiri iyadoo farta ku fiiqaysa: "Aniga iyo sidoo kale Beene Beene codkeenna waxay markaasi aadayaan Cananuug." Nabad iyo Nolol oo meeshii fursad qaali ah uga soo baxday ayaa u wareegay xildhibaan Sacdiya Yaasiin oo taageero ka helaysa xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed oo markaasi kaalin mug weyn ka qaatay soo bixitaankeeda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto.
Guuldarada xildhibaan Caananuug ku habsatay sababteeda uu lahayd Khadiijo Diiriye iyo Saciid Deni ayaa dhanka kale xildhibaanada Himilo Qaran ee Shariifka waxay dhankooda cadaawad u arkeen in Caananuug Axmed Madoobe taageerayay uu markaasi soo baxo, codkoodana u wareejiyey xildhibaana Sacdiyo. Isku soo wada duub, natiijadii doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose ee markaasi kasoo gabagabowday xildhibaano kasoo jeeda Puntland ay ku wada guuleysteen guddoomiye ku-xigeenada labada aqal, inkastoo siyaasad markaasi ahaan aysan matalin Puntland, laakiin deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland. Waxay taasi guul u tahay Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Himilo Qaran oo meel bannaan fursad markaasi qaali ah ka helay, lamana dhihi karo guuldarro usoo hoyata Nabad iyo Nolol. Waxaa qoray si kastoo xaaladda noqotaba arrimahaasi oo faaqiday oo markaasi arrimo dhowr ah markaasi ka dhiibtay xubno dhowr ah. Si kastoo xaaladda noqoto, arrimahan ayaa ah kuwa aada u culus, waxaana si weyn la iskugu hardiyey hoolka doorashada, iyadoo codad badan la kala iibsaday. Dalaaliin badan ayaa muuqday oo markaasi ka dulaalayay codadka xildhibaanada ee markaasi loo wareejinayo xubnahaasi. Waxaana ka mid ahaa xubno siyaasadda ka cusub oo kaamirooyinka ay qabanayeen, iyagoo markaasi si guud ula wareegay hoolka doorashada oo si joogtaha markaasi u maamulayay. Halkan waa Nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaanaha la daawadayaal.